Maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar waxa ay ku qaadeen deegaanka Oodaale oo ku yaala galbeedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dadka markii la weerarayey ay hurdayeen, taasina ay keentay in maleeshiyadu ay weeraraan deegaankaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadku ay weerar ay ku qaadeen celbiyood ku yaala deegaanka, iyagoo sidoo kale waxyeello u geystay qaar ka mid a dadka deegaanka. Maleeshiyaadkii weerar ku qaaday deegaanka ayaa la sheegay inay goobta ay ka baxsadeen, iyadoona sidoo kale aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka ay qaadeen maleeshiyaadkaasi. Weerarkan ayaa waxa uu daba socdaa weerar hore oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Turbi, kuwaas oo ay ka dambeeyeen maleeshiyaad la sheegay inay ka yimaadeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka weerar ku qaaday deegaanka ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan deegaanka Balanballe ee gobolka Galgaduud, taas oo muujinaysa inay sii xoogaysanayso colaadda beeleed ee xilligan ka taagan gobolkaasi. Gobolka Galgaduud iyo guud ahaan deegaanada Galmudug ayaa xilligan waxaa ka taagan dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, taas oo sii wajahday xaalad amni darro oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu wajahayo gobolkaasi, iyadoona dagaal beeleedyadu ay noqdeen kuwo joogta oo soo noqday. Mana jirto ilaa hadda tillaabo rasmi ah oo maamulka Galmudug uu qaaday. Ma jirto ilaa hadda wax war oo ka soo baxay maamulka Galmudug kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan weerarka ay maleeshiyaadkan hubeysan ay ku qaadeen deegaanka Oodaale oo ku yaala galbeedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.